Injiilka sida Matayos u qoray cutubka shanaad. Markuu dadkii badnaa arkay ayuu buur fuulay, markaasuu fadhiistay oo xertiisii ayaa u timid. Kolkaasuu afkiisa kala qaaday oo wax baray isagoo leh: Waxaa barakadaysan kuwa xagga ruuxa ka masaakiina, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waxaa barakadaysan kuwa baroorta, waayo waa la qalbiqaboojin doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa camalka qabow, waayo dhulkay dhaxli doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada u gaajaysan oo u harraadsan, waayo way dhergi doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa naxariista leh, waayo waa loo naxariisan doonaa. Waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilashii Ilaah. Waxaa barakadaysan kuwa xaqnimada aawadeed loo silciyo, waayo boqortooyada jannada iyagaa leh. Waad barakadaysan tihiin goortii laydiin caayo oo laydiin silciyo oo wax walba oo xun oo beena laydinku sheego aawaday. Farxa oo reereeya, waayo jannada abaalgudkiinnu waa ku weyn yahay, waayo sidaasay u silcin jireen nebiyadii idinka horreeyey. Idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka, laakiin haddii cusbadu dhadhan beesho, maxaa lagu cusbaynayaa? Dabadeed waxba tari mayso in dibadda loo tuuro oo dadku ku tunto maahee. Idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida. Magaalo buur ku taallo ma qarsoomi karto. Ilays looma shido in la hoos geliyo weel, laakiin waxaa la saaraa meeshii ilayska, oo wuu u iftiimaa kuwa guriga ku jira oo dhan. Sidaas oo kale iftiinkiinnu dadka hortiisa ha u iftiimo, si ay shuqulladiinna wanaagsan u arkaan oo ay Aabbihiinna jannada ku jira u ammaanaan. Ha u malaynina inaan u imid inaan sharciga ama qorniinkii nebiyada baabi'iyo. Uma aanan iman inaan baabi'iyo, laakiin waxaan u imi inaan wada yeelo. Runtii waxaan idinku leeyahay, intaan cirka iyo dhulku idlaan, xaraf ama dhibic keliyahay ka idlaan mayso sharciga ilaa ay wada noqdaan. Sidaa darteed kii jebiya qaynuunadan kuwa ugu yaryar middood oo sidaas dadka u bara, waxaa loogu yeedhi doonaa kan ugu yar boqortooyadii jannada. Laakiin kii yeela oo bara waxaa loogu yeedhi doonaa kan weyn boqortooyada jannada. Waayo waxaan idinku leeyahay, xaqnimadiinnu haddaanay ka badnaan tan culimmada iyo Farrisiinta, geliba maysaan boqortooyada jannada. Waad maqasheen in kuwii hore lagu yidhi, waa inaadan dhiig qabin, kii dhiig qabaa wuxuu galabsadaa xukunka. Laakiin waxaan idinku leeyahay, mid walba oo walaalkiis u cadhooda wuxuu galabsadaa xukunka, oo kii walaalkiis ku yidhaahda nacas yahow wuxuu galabsadaa in shirka la geeyo, oo kii yidhaahda doqon yahow wuxuu galabsadaa jahannamada dabka ah. Haddaba haddaad hadiyaddaada meesha allabariga keento oo meeshaas aad ku xasuusatid in walaalkaa wax kuu haysto, hadiyaddaada ku dhaaf meeshii allabariga horteeda. Tag oo horta walaalkaa la soo heshii, dabadeed kaalay oo hadiyaddaadii bixi. Dhaqso cadowgaaga ula heshii intaad jidka kula socoto, si aan cadowgu xaakinka kuugu dhiibin, xaakinkuna askariga kuugu dhiibin oo xabsi laguugu tuurin. Runtii waxaan idinku leeyahay, halkaas ka soo bixi maysid ilaa aad siisid beesada ugu dambaysa. Waad maqasheen in la yidhi, waa inaanan sinaysan. Laakiin waxaan idinku leeyahay, nin walba oo qof dumar ah damac u eega, durba qalbigiisuu kaga sinaystay. Haddii ishaada midig ku xumayso, iska bixi oo iska tuur, waayo waxaa kuu wanaagsan in xubnahaaga mid kaa lumo intii jidhkaaga oo dhan jahannamada lagu tuuri lahaa.
Gacantaada midig hadday ku xumayso, iska jar oo iska tuur, waayo waxaa kuu wanaagsan in xubnahaaga mid kaa lunto intii jidhkaaga oo dhan jahannamada geli lahaa. Waxaa la yidhi, ku alla kii naagtiisa fura warqaddiisa furniinkaa siiyo. Laakiin waxaan idinku leeyahay, mid walba oo naagtiisa fura sababta sinnada aawadeed maahee, wuxuu ka dhigayaa inay sinaysato, oo kii guursadaa tii la furayna waa sinaystaa. Weliba waad maqasheen in kuwii hore lagu yidhi, waa inaadan nidarradaada jebin, laakiin waa inaad Rabbiga u yeeshaa nidarradaada. Laakiin waxaan idinku leeyahay, ha dhaaranninaba. Jannada ha ku dhaarannina, waayo waa carshigii Ilaah. Dhulkana ha ku dhaarannina, waayo waa meeshuu cagihiisa dhigo. Yeruusaalemna ha ku dhaarannina, waayo waa magaaladii boqorka weynaa. Madaxaagana ha ku dhaaran, waayo tin keliya kama dhigi kartid caddaan ama madow. Laakiin hadalkiinnu ha ahaado haa, haa, maya, maya. Wixii intaas ka badan sharkuu ka yimaadaa. Waad maqasheen in la yidhi, il il ha loo rido, iligna ilig ha loo rido. Laakiin waxaan idinku leeyahay, sharka ha hor istaagina, laakiin ku alla kii dhabanka midig kaa dharbaaxa, kan kalena u jeedi. Oo kii doonaya inuu ku ashkateeyo oo khamiiskaaga kaa qaato, maradaadana u daa. Oo ku alla kii kugu qabsadaa inaad mayl la socotid, laba la soco. Kii wax kaa barya sii, oo kii doonaya inuu wax kaa amaahdo ha ka sii jeesan. Waad maqasheen in la yidhi, waa inaad deriskaaga jeclaatid oo cadowgaaga nabcaatid. Laakiin waxaan idinku leeyahay, cadowyadiinna jeclaada oo u duceeya kuwa idin habaara. Wax wanaagsan u sameeya kuwa idin neceb, oo Ilaah u barya kuwa idin caaya oo idin silciya, si aad u ahaataan wiilashii Aabbihiinna jannada ku jira. Waayo qorraxdiisa wuxuu u soo bixiyaa kuwa xun iyo kuwa wanaagsan. Roobna wuu u diiyaa kuwa xaqaa iyo kuwa aan xaqa ahaynba. Waayo haddaad jeceshihiin kuwa idin jecel, abaalkee baad leedihiin? Cashuurqaadayaashu miyaanay sidaas oo kale samayn? Haddaad salaantaan walaalihiin oo keliya, maxaa dheeraada oo aad samaynaysaan? Dadka kale miyaanay sidaas oo kale samaynin? Sidaas aawadeed u samaada sida Aabbihiinna jannadu u san yahay.